Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn: Iiraan waxay ku dhawaaqday in maalmihii Maraykanka gobolka Bariga Dhexe uu joog lahaa ay tirsan yihiin. Dalalkii ugu badnaa ee reer Yurubana waxay ku dhawaaqeen in ciidankooda ay kala baxayaan dalkaasi Ciraaq, islamarkaana ay isugu geenayaan dalal kale. Dalka Britain waxa uu sheegay isaguna inuu xaqdhowrayo madax banaanida dalkaasi, haddii laga dalbado in ciidankooda laga buriyo ama laga saaro Ciraaqna ay saas yeelayaan. Dalka Sacuudi Arabia, boqorkooda Boqor Salmaan wuxuu weerar xagga afka ku qaaday dalka Turkiga markii ugu horeysay carabkiisa, wuxuuna ka digay inay faragelin ku sameeyaan dalka Libiya. Dowladda dalka Libiya waxay ka gacan taagatay magaalada Sirta, waxaana ku dhawaaqday in ay halkaasi isaga baxday. Qodobada kale, daawada, aad ku maqli doontaan: dowladda dalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay isbahaysi cusub oo Sacuudigu sameeyey iyo weliba istiraatiijiyadda iyo ujeedka loo sameeyey tafaasiil ku saabsan. Madaxweynaha dalka Russia, Mr Putin, waxa uu isdhex taagay magaalada Dimashq markii ugu horeysay, isagoo furinta dagaalkana tegey, kuna dhawaaqay in qarannimadii dalka Suuriya dib loo soo celiyey. Qodobada kale aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey weerarka Iran iyo Iran oo sheegtay inay tobanaan askari oo Maraykana nafta ka jartay, iyo weliba Maraykanka oo isku diyaarinaya tallaabadu qaadi lahaa. Magaalooyinka dib Abu Dhabi iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay kamid tahay Xayfa iyo Tel Aviv ayaan dhulka la simi doonaa haddii Maraykanku isdhaqaajiyo. Waa hadallada ugu dambeeya ee Iran ay tabinayso. Ayatullaha dalka Iran wuxuu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba amar ku bixiyey in Maraykanka laga buriyo gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas ku kale ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Waa 8-dii bishii Janaayo 2020, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida oo dhan iyo warbixinaha ugu dambeeyey caalamka. Daawasha qiimaha leh, aan ku bilaabo qaybtan, waa qaybtii koowaad wararka oo caalam dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalka Australia ayaa ku dhawaaqday in ay tooga doonto islamarkaana ay lay doonto 10,000 oo geel, kuwaasoo haraa dartii u weeraray gobolka Api ee dalkaasi Australia oo la daala dhacaya abaare daran, iyadoo dabka daran ee ka soconaya gobolka South Wales ee dalkaasi Australia uu darsanayo. Ayaa dowladda hoose ee gobolkaasi Api la yidhaahdo waxa ay sheegeen in dadka deegaanka Anangu ay dhibaato xoogan kala kulmayaan weeraro ka imaanaya geela oo haraad la ildaran, isla markaana weeraraya haraadiga biyaha yar ee dadku isku quudinayaan. Waxay sheegeen in kumaanku geela ay ooda soo jabsadeen, islamarkaana ay kasoo gudbeen xayndaabyo seer ah oo loo sameeyey, iyagoo geelu ay doonayaan inay gaadhaan meesha biyaha laga cabo. Gobolka Api ayaa la sheegay in uu dalbaday ciidan. Dowladda dalka Australia ayaa ku dhawaaqday in halkaasi ay u diri doonto shishyahano dila geela si markaasi looga joojiyo ayaa la khasaaraha halkaasi ka imaanaya. Wakaalada wararka ee la shaqeysa TV-ga dalka Mareykanka ee CNN ee loo yaqaano Seven News ayaa waxay sheegtay in ay isku diyaarinayaan ciidamo tooganaya geela, geel gaadhaya 10,000, kaasoo la sheegay inuu dadka uu cagta mari doono haddii aan la siinin biyo. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday in xaalad daran oo abaareed uu dalkaasi ka jiro. Muslimiinta dalka Australia ayaa ku dhawaaqay roobdoon, iyaga oo tukanaya salaada roobdoonka iyo cibaado sameynaya, waxayna eebbe weydiisanayaan in dalka Australia uu ka badbaadiyo abaaraha iyo weliba dabka ka kacay. New South Wales ayaa la sheegay in dhibaato xoogan ay ka jirto, islamarkaana dabku cagta mariyey tuulooyin, magaalooyin iyo goobo dhan oo kayma ah. Xayawaan fara badan oo dalkaasi Australia oo caan ku ahaa ayaa leeday. Haatanna waxa ay dowladdu ay sheegaysaa in geela oo dheg la qabta aan lahayn uu u muuqdo inuu dadka baabi'inayo haddii aan isaga la toogan. Dowladda ayaa ku tooqday inay u diyaarisay dad si gaara u tababaran oo geela si wacan u toogta, kuwaasoo ugu raaxeeya xabadda markay la dhacayaan ama sida kale, sida ay sheegayso, iyadoo waaxda dhinaca ilaalinta xuquuqda xayawaanka ee dunidu ay ka qaylinayso tallaabooyinka dalka Australia ay ku sameynayaan geela. Geela ayaa Australia ka ah ugaadh, islamarkaana inta badan aan la lahayn. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaalida ayaa geela aada u jecel, islamarkaana qiimo badan ugu kaca, waxaana laga yaabaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan dadka ka hadla marka la eego geela la xasuuqayo. Halkaad nagala socotaa, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqotay isbahaysi cusub oo lagaga dhawaaqay dalkaasi Sacuudi Arabia, magaalada Riyaad, oo uu ka qayb galay ama ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa saaran badda Cadmeed iyo badda markaasi loo yaqaano Badda Cas. Dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo gobolka ka tirsan ayaa joogay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Riyaad iyo magaalooyinka kale, iyagoo shir ugu gogolxaadhaya madaxda dalalka isugu tegay halkaasi oo dalka Sacuudi Arabia uu isugu yeedhay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Suudaan, Sacuudi Arabia, Jabuuti, Masar, Urdun, Yemen iyo Eritrea ayaa saxeexay markaasi axdiga golaha loogu gogolxaadhayo si ay u yimaadaan madaxda oo shir madaxeedka uu ka dhici doono wadankaasi. Kulanka wasiirada arrimaha Dibadda ay dalalka saaran Badda Cas iyo Gacanka Cadan ayaa waxa uu u muuqday mid loogu gogol xaadayo, ayaa layidhi, waftiyo uu kaga qaybgalayaan madaxda sarsare ee dalalka, kuwaas ay hogaaminayaan madaxda ugu sareysa ee dalalkaasi halkaasi isugu tegay. Dowladda dalka Saudi Arabia wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sheegay in shirkan iyo weliba kulamada noocana looga gol leeyahay in lagu hagaajiyo cilaaqaadka wax wada qabsi ee dalalka markay noqoto isdhexgalka dhinaca ganacsiga iyo waxwadaaga, maadaama ay juqraafi iyo siyaasad ahaanba ama loolanka dhinaca juqraafi siyaasadeed ee ka jira gobolka ay dalalka wax way ka wadaagaan. Amiir Faysal bin Farxaan waxa uu sheegay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ujeedkeeda ugu weyn uu yahay in la hagaajiyo cilaaqaadka dalalka iyo inay dalalka wax wada faa'iidaystaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kamid ah wafdiga halkaasi tegay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay. Sidoo kalena u gogol xaadhaya kulan laga yaabo inuu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed, oo markaasi ka qayb noqon doona hogaamiyaasha gobolka ee tegi doona Riyaad. Dhanka kalena, boqorka dalkaasi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ka hadlayay isaguna xidhitaanka shirka golaha wasiirada ee dalkiisa iyo furitaankaba ayaa waxa uu markii ugu horeysay afkiisa ula tegay, islamarkaana uu noqday mar ay noqotay markii ugu horeysay ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu cambaareeyo dalka Turkiga oo uu boqor Sacuudiya muddooyinkii ugu dambeeyey uu weerar dhinaca afka ku qaado. Boqorka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa sheegay in dowladda dalka Turkigu ay qaaday tub daran marka ay go'aansatay inay ciidankeeda u daabusho dalka Liibiya. Waxaana war qoraal oo lasoo saaray wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Carabiya ee SPA loo yaqaano lagu sheegay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay diidan tahay faragelin uu Turkiga ku samayso, ayaa la gudaha dalka Liibiya iyo dalalka Carbeed. Sidoo kalena waxay sheegtay inay taasi ay qaranjab ku tahay madax banaanida iyo weliba midnimada dalkaasi Libiya. Sidoo kale waxaa la sheegay inay taasi xaddhaaf iyo weliba xadgudub baahsan ay ku noqonayso qaraarkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee ku baaqayay inaan dalalku aysan faragelin xaaladda gudaha Libiya iyo sidoo kale inaan la hubeen dhinacyada iskaga soo horjeeda. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis wuxuu ku baaqay inuu ka ogol yahay arrimaha gobolka oo dhan wadahadal. Wuxuu sidoo kale boqorku taataabtay arrimaha ugu daran ee ka taagan Bariga Dhexe, ay ugu daran tahay arrinta Iiraan iyo Maraykanka, wuxuuna sheegay dowladiisu ay mar kale ku labalixaadsanayso baaqeeda ku aadan in la joojiyo colaad kasta oo lagu riiqdo, taasoo isku bedeshay gacan ka hadal muddo dheer socda. Boqorku waxa uu sheegay in golaha loo sameeyey dhowaan, ayuu yihi, dalalka Afrika iyo Carabta, ama waxaa loo yaqaano Golaha Carabta iyo Qaramada Afrika, oo markaasi oo ah kuwii hadeerta aynu sheegaynay dowladda Soomaaliya ay ku jirto, looga gol leeyahay in lagu hagaajiyo cilaaqaadka xuduudeed ee Gacanka Cas iyo gacanka markaasi Cadan, ayuu yiri, ama Badda Cas iyo gacanka markaasi Cadan. Wuxuu sheegay in ay taasi hagaajinayso siyaasadda wadashaqeynta amniga iyo dhaqaalaha wadashaqeyneed ee u dhexeeya xubnaha ku wada teedsan ama ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayuu sheegay Boqor Salmaan oo arinta khudbadiisa kusoo darsaday. Boqorku wuxuu sheegay inay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay ka go-an tahay hagaajinta cilaaqaadka dalalka ku gadaaman. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay dabaasha qiimaha Fare kama qodne. Intayna wararka Sacuudiga ka bixinna, ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Sacuudi Carabiya Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo isaguna marmaraya dalalka reer galbeedka ayaa magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo ka turjumaysa in cilaaqaadka labada dal uu gaadhay heerkii ugu wanaagsanaa abid, ayadoo ay noqotay markii ugu horeysay ee madaxweyne Mareykan uu wasiir ku-xigeen dal kale la kulmo. Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay isaga oo aqalka ama xafiiska Oval Officeka la yidhahday ee madaxweynaha Mareykanka uu fadhiisto kula kulansan madaxweynaha iyo wafdigiisa, islamarkaana ay ka wada hadlayeen arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo weliba qadiyaadka daran ee ugu daran tahay arrinta Iiraan iyo ka dhex tafan dalka Mareykanka. Waxaa Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis arrintiisa aysan intaasi ku joogsan, iyadoo madaxweyne Donald Trump isaguna bartiisa Twitterka uu soo dhigay tafaasiil dheeraadana uu ku qoray. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxa aan la yeeshay kulan aada u wanaagsan," ayuu yidhi Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo Sacuudi Carabiya ka socda. "Waxaana ka wada hadalay," ayuu yidhi, "ganacsiga, militariga, saliidda qiimaheeda iyo amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe," ayuu sheegay. Arrintan ayaa markaasi muujinaysa sida cilaaqaadka labada dal uu cirka isugu shareeraya, isla markaa aad iyo aad u wanaagsan yahay markay noqoto ama kor ugu kacayo. Dalka Sacuudiga ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee kala hadla arrintii dilkii Qaasim Suleymaani markii ay dileen, iyadoo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu taageeray tallaabada Mareykanka uu ku qarajiyey weerarkii dhinaca cirkaha ee uu ku qaaday isagoo kasoo baxayay garoonka diyaaradaha. Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii Ciidanka Alquds ee dalkaasi Iran. Fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Welina barta kaga jirnay wararka Iran oo telteel. 13 goobood ayay Iran sheegtay inay suuragal tahay in ay uga jawaab celiso dalka Mareykanka. 13 goobood ayaanu diiradda noo saaran tahay oo markaasi aysan ahayn in la kala tafaasiileeyo ama la kala qaadqaado, ayaa lagu yidhi hadalkii ugu dambeeyey ee hanjabaada Iran kasoo baxa, kuwaasoo noqon doona, ayaa layihi, kuwo lala hubsado weeraro noqda kuwo aada muhiim ah. 13-ka goobood ee ay xulatay dowladda dalkaasi Iran ayaa la aaminsan yahay inay ku jiri karaan goobo waaweyn oo qani ah oo ay kamid tahay ayaa goobaha saliidda ee dalalka qaarkood, gaar ahaan dalalka Carabta, si markaasi adduunka ay dhibaatada u wada gaadho, sida weerarkii Sebtembar lagu qaaday Abqaa'iq oo kale. Wararka waxay sheegayaan in Iran hanjabaadan ugu dambeysay kasoo baxday ay muujinayso khatarta ay leedahay diyaargarow ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid daran. Cali Shamkhani ayaa waxa uu sheegay in uu weerarka ay soo wadaan uu Maraykanka ku noqon doono mid salal ku rida, islamarkaana qarowga ay ka qaadaan aysan muddo badan kasii xadoonin. Wuxuu yidhi Amerikaanku marka ay noqoto in Iiraan ay aargoosanayso, way ogyihiin in uu noqonayo in suurtagalnimada weerarka aanu qaadno uu noqon doono mid kala duwan, ayuu yidhi madaxa guud ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan la taliyaha sare ee dhinaca amniga qaranka, kamid ah taliyayaasha sare ee dhinaca amniga qaranka kala taliya hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan. Wuxuu sheegay guddiga sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan ee uu hogaamiyo Ayatollah Cali Khamenei inay dhammaantood ka wada hadleen arrintaas, islamarkaana 13 goobood oo muhiim ayaa laysla soo qaaday, kuwaasoo noqon doona meesha la jugee doona, ayuu yidhi, kolka ay noqoto ilaa Argosto. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Javad Shariif ayaa waxa uu sheegay in maalmihii Maraykanka ay ku jiri lahaayeen ama maalmihii ugu dambeeyey Maraykanku ay ku jiraan ee gobolka ay joogi lahaayeen. Isagoo waraysi gaara siinayay TV-ga afka dheer ee Aljazeera ayaa waxa uu sheegay Maxamed Shariif Jafet in ay diyaariyeen qorshihii Maraykanka looga hufi lahaa gobolka. Wuxuu yidhi marka ay noqoto in Iiraan ay ka faa'iidaysato dhibaatada ku dhacday, waxa ay noqonaysaa mid si mug weyn looga fakero. Wuxuu yidhi arrintu isku soo bood ma, islamarkaana maaha, ayuu yidhi, mid noqon doonta, ayuu yidhi, jawaabo kokooban. Waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid isdaba socota, islamarkaana bilow ah oo Maraykanka maalmihiisi ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Way tirsan yihiin maalmaha Maraykanku uu ku nagaa doono gobolka, ayuu yidhi. Marka ay timaado, ayuu yidhi, dhinaca badbaadinta muwaadiniinta iyo saraakiisha militariga ee qaranka, waxa ay yihiin, ayuu yidhi, dhammaantood kuwo aada muhiim u ah, islamarkaana waxaan u xulananaa, ayuu yidhi, tabta loogu aarayo mid markaasi runtii noqon doonta, ayuu mid daran. War degdega, daawadaasha qiimaha leh, ayaa hadeerta soo dhacay oo markaasi qaybta markaasi turjumaada wararka iyo wararka Horfadhi Media soo gaadhay oo sheegaya in Iiraan weerarkii ugu horreeyey ee qaaday ee argoosi ah. Dabcan inta qodobkaas la turjumayo, daawadaasha qiimaha leh, aan wararkii hore aynu sheegno, isla markaana ku siqno, iyadoo haatan wararka degdega ay muujinayaan in Iiraan ee weerar celiskii ugu horreeyey ama argoosigii ugu horreeyey ee qaaday ama qaar ka mid ah weeraradii ugu horreeyey hadda bilowday oo ay gantaalo gantay iyo meelaha ay ku gantay iyo meelaha la toogtay ayaanu sheegi doonaa, iyadoo khasaaraha in ay soo bixi doonaan in kale aynaan hubin intaynu warka ku jirno. Haddiise laakiin mar walba waxaan idin rajeynayaa in wararka ay noqon doonaan kuwo markaas aad ka qabeeshaan marka ay noqoto Horfadhi Media. Dhanka kale, daawasha qiimaha, waxaan sidoo kale idiin hayaa ama wararka kale hadeerto soo baxaya ay yihiin in ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq isaguna sheegay in warqadii ka bixitaanka ciidanka Mareykanka ay sheegeen inaysan saxeexnayn ay saxeexneed, xafiiskiisana ay taalee. Intaynaan wararka kale ka bixin, Iiraan waxay sidoo kale ku khasaartay aaskii ay taliyaha ciidanka qalabka sida Qaasim Suleymaani ee ku aasisay, waxayna ku weyday dad kale oo tobanaan dad. Dadka badnaantooda iyo xajmiga jacaylka taliyaha loo qabay ay u arkaysay Iiraan inay ku dhaataan, islamarkaana aada u jeclaayeen, ayaa isburasho ka dhacday. Waxa ay ku dhintay dad gaadhaya 60 qof. Wasaaradda dhinaca badqabka ee dalkaas iyo waaxda gurmadka degdega ee Birxusein Kolifant ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegay inay ku waayeen 56 ruux oo muwaadiniina markii isbrosho ay ka dhacday aaska ama xabaashi lagu aasayay ayaa Qaasim Suleymaani. TV-ga qaranka dalkaasi Iran ee Iranian State TV ayaa waxa uu sheegay in isburashadu ay timid kadib markii dadku ay si xun isku dabagaleen, tirada dadkana la xadidi kari waayey. Dowladda iyo alaamaha amniga ayaa faraha ka qaaday kadib markii ay waxba ka qaban kari waayeen malaayiin dada oo sida daadadka u rogmanaya oo doonaya inay tiigsadaan in ay mar uun gaadhaan aaska, ayaa layidhi, hogaamiyahaasi military ee la jeclaa. Wararka waxay sheegayaan in dadka dhintay oo dhan ay haatan yihiin kuwo markaasi ay ku dhintay, ayaa layidhi, isburasho iyo isku tumasho meesha ka dhacday. 200 iyo jarjar qof ayaa dhaawac qaarkood halis yahay ku jira. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay dhalisay kadib markii dowladdii xakamee kari weyday ku dhowaad, baa layidhi, 2-3 milyan oo qof oo magaalooyin.
Dalkaasoo dhan isku soo baxay. Magaalada uu kasoo jeeday Kermaan ayaa la sheegay in dadka waxba laga qaban kari waayey kadib markii sida daadadka ama togga dadku usoo rogmadeen. Gebi ahaantoodna arrintu way adkaatay ee in la xakameeyo. Dalka Britain ayaa ku dhawaaqay wasaaradooda gaashaandhigga in ay xushmeynayso islamarkaana ay adeecayso go-aan kasta oo Ciraaq ka yimaada oo ku saabsan in ciidankooda la buriyo. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ben Wallace ayaa sheegay in dowladiisu ay isku dayeyso inay halkaasi kusii nagaato, islamarkaana ay u aragto inay danta ugu wanaagsan ee annaga, ayuu yiri, oo Britain iyo Ciraaq ay ugu jirto in amniga lala sugo dowladda dalkaasi Ciraaq. Laakiin wuxuu yidhi marka ay timaado in la adeeco go-aanka baarlamaanka ee dalkaasi, waa mid ay xaq u leeyihiin, ayuu yidhi, ilaalinta qarannimadooda. Taasi waa xaqooda iyo in la xushmeeyo labadaba. Wuxuu sheegay in ay madax banaanida iyo jiritaanka Ciraaq ay tahay mid ku xidhan, ayuu, rabitaanka dowladda iyo baarlamaanka dalkaasi Ciraaq. Hadday saasi go-aansadaan ay buriyaan, waanu ka teganaa, ayuu halkaas, islamarkaana waan ku xushmeynanaa madax banaanida dalkooda. Dalka Croatia ayaa sheegay in saraakiishii ciidan ee halkaasi ka joogtay uu la baxay, islamarkaana uu ciidankooda uu ku ururiyey dalka la yidhaahdo Kuwait. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay dhintay ciidanka halkaasi ka joogay, iyadoo dalalka ugu badan ee reer Yurub ee codsadeen halkaasi ka baxaan. Dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay inuu ciidankiisi kala bar halkaasi kala baxay, wuxuuna sheegay in ay ku ururayeen ciidankooda meel ay u arkaan inay ammaan tahay, iyadoo gobolka oo dhan ay xasaradu ka taagan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Jarmalka ayaa sheegtay in aysan Maraykanka dhabar jebin, laakiin ay u turaso dadka halkaasi ka jooga oo ay ku tilmaantay inay xaalad adag ku jiraan. Dabaasha qiimaha leh ee wararka kale iyo warbixino waaweyn baa soo socda. Faray kama qodno wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, inaad qidiqitayn qaybta labaad la socota.